Waa galab Arbaca, bisha Disembar ee sanadka 2024-kuna waa 4. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad idaacadeena galabta iyo wararka VOA ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland lagu daabulayo ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka ee ay geeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
In magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda.
Waxaa kale oon idiin haynaa barnaamijkii Madasha Haweenka.
Isbedel weyn ayaa ku dhacay sida wadanka burburka. Dadku waxay arkaan inuu burburay, saraha burburay iyo waxaasaa la arkaa, laakiin bini aadanka ama Soomaaliya maanta dadka joogo, siduu dhulka u burburay oo guryaha u burbureen oo systemka u burburay ayaa qalbiyadoodii iyo shakhsiyadoodii iyo dadnimadoodii iyo dhaqankoodii iyo dignitygoodiiba u dhumeen.
Waxaa kalood maqli doontaan wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe iyo weliba barnaamijkii dooda gaaban. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar ku baaqaya in lasoo afjaro gumaysiga Israa'iil ee dhulka Falastiin iyo in la dhiso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Qaraarkan ayaa sidoo kale soo jeedinaya in bisha Juun ee soo socota la qabto shir caalami ah oo lagu hormarinayo xal laba dowladood oo nabad ku wada noolaada. Qaraarka ayaa helay taageerada 157 dal, halka sideed wadan oo ay ku jiraan Israa'iil, Maraykanka, Hungary iyo Argentiin ay ka soo horjeesteen. Sidoo kale toddoba wadan ayaa ka aamusay codbixinta. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku adkaystay in xal laba dal ah oo ku salaysan xuduudaha ka hor sanadkii 67-kii uu yahay wadada saxda ah ee lagu gaari karo nabad iyo amni, iyadoo Israa'iil iyo Falastiin ay ku wada noolaadaan xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay. Ciidamada Suuriya ayaa ku guulaystay in ay dib u qabsadaan deegaano ku dhow magaalada Xamaa kadib dagaalo culus oo dhacay saqdii dhexe ee habeenkii xalay. Wakaaladda wararka rasmiga ee Suuriya ee Sana ayaa sheegtay in ciidamadu ay kordhiyeen nabadgelyada magaalada ilaa 20 kilomitir. Dhanka kale, mucaaradka Suuriya ayaa sheegay inay weli haystaan dhammaan goobaha ay horey u qabsadeen, laakiin goobaha dagaalka ayaa weli ah kuwo aad u adag, iyada oo ciidamada Suuriya ay helayaan taageero dhanka cirka ah. Dagaalka ayaa sababay barakaca ku dhowaad 50,000 oo qof oo badankoodu ay caruur yihiin, sida ay sheegtay hay-adda OCHA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Waxaa kale oo la sheegay dagaalo culus oo ka dhacay buurta Zaynulcaabidiin oo ku dhow magaalada Xamaa, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah labada dhinac. Waxaa kale oo la sheegayaa in kooxaha mucaaradka ay wajahayaan caqabado cusub oo ka dhashay taageero militari oo ka timid maleeshiya shisheeye, taas oo caawisay ciidamada dowladda Suuriya inay dib u abaabulaan dhinacooda. Xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Kuuriyada Koonfureed ee Democratic Party ayaa maanta oo Arbaca shaaciyey in dacwad ka dhan ah madaxweyne Yoon Suk Yeol iyo qaar ka mid a saraakiisha sare ee amniga dalka ay ku oogayaan eedeyn ah afgembi. Eedeyntan ayaa timid kadib markii madaxweynuhu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo militari, taas oo baarlamaanku si deg deg ah u hor istaagay. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in uu doonayo in madaxweynaha xilka laga qaado iyada oo la marayo maxkamadda baarlamaanka. Dhinaca kale, warbaahinta Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in qaar ka mid a la taliyayaasha ugu sarreeya ee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, oo uu ku jiro madaxa xafiiska madaxweynaha, ay si wada jir ah u gudbiyeen iscasilaad kadib markii ay ku fashilmeen hirgelinta xaaladda degdega ah. Dad badan ayaa banaanbaxyo taageero ah ku muujiyey go'aanka baarlamaanka ee diidmada xaaladda degdega ah, iyadoo ciidamada lagu amray in ay dib uga gurtaan meelihii loo diray. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland lagu daabulayo ciidamo uu tilmaamay in loogu talagalay in ay la dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan loo geeyey deegaan ka mid ah dalka in ay la wareegaan meelaha ay ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS.
Hadalkiisa ayaa imanaya iyada oo maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay in si rasmi ah ay u joojiyeen xiriirkii iyo wadashaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen in hoggaanka sare ee dalku ay ku xadgudbeen dastuurka iyo in ciidamadii ay geeyeen deegaano nabdoon. Warbixin ku saabsan arrinkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaha VOA da Cabdulqaadir Samakaab.
Xamse Cabdi Barre ayaa nasiib darro ku tilmaamay in magaalada Kismaayo ciidamo shisheeye oo duulaan ku ah dal kale looga arko ciidanka xoogga dalka ay u direen deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay la wareegaan saldhigyada ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee aaggaasi ku yaala. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaloo intaa ku daray in milatariga Soomaaliya ay halkaasi geeyeen iyagoo ka jawaabaya baaqa dadka deegaanka ee ilaalinta nabadgelyada, laakiin Kismaayo hadda laga rarayo ciidamo uu tilmaamay in kuwaasi laga horgeynayo, siduu yidhi.
Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeeniyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaas ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horreeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkan ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijta u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal. Sidaas ayaa loo fasiray.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa imaanaya iyadoo maamulka Jubbaland uu ku dhawaaqay inay si rasmi ah u joojiyeen xiriirkii iyo wadashaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, hoggaanka sare ee dalkana ay ku eedeeyeen xadgudub dastuurka ah iyo inay ciidamo geeyeen deegaano nabdoon oo xilli hore laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, sida wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ku-tamasho dastuur, ku tagrifal awoodeed, duminta iyo kala qaybinta ciidamada qaranka, isagoo ku soo daabulaya deegaano nabdoon ee Jubbaland ee argagixisada laga xoreeyey tobanaan sano ka hor ciidamada laga soo qaadayo goobihii ay isku horfadhiyeen argagixisada, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladeed ee ka jira dowladda Jubbaland. Haddaba dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aanan lagu xadgudbi karin. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale sheegay inaysan jirin meel dalka ka mid ah oo mamnuuc ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aysan tegi karin, wuxuuna ku baaqay inaan ciidanka iyo shacabka laiska horgeynin, siduu hadalka u dhigay.
Dalkani waa mid Soomaaliya la yidhaahdaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meel mamnuuc ka ama jiraan. Ayagaa waajib ka saaran yahay difaaca dalka, waxaa waajib ka saaran yahay inay xuduudaha sugaan, waxaa waajib ka saaran yahay constitutionally ayay sidaas constitutionka faraya. Marka waxaa la rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed aan lagu dirin wiilashooda, aan loo foolxumayn wiilashooda. Qarannimada Soomaaliya waxaa bays u ah qaran kastana adduunka oo dhanna sidaa ah oo lagu faanaa xooggooda iyo ciidankooda. Waa nasiib darro wiil Soomaaliyeed oo la tababaray oo la qalabeeyey Ku faanaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaacayo, in dad mas-uuliyiin sheeganaya ay dadka ugu baaqaan in lala dagaalamo, inuu cadow yahay, inuu sogolooti yahay, inuusan dalka lahayn. Taas waxaa waye waa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan wiilashaas la yidhi orday la soo dagaalama ayaa iska gartay. Inta yar oo laga yaabo in miidiyaha beenta ah ee khaldaysana, waxaan rajaynayaa inay dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyiintaas ayaguna dib isugu noqdaan. Waxaan rajaynayaa in la fahmo waxaan nabad iyo deganaansho iyo walaaltinimo ahayn dalkan inuu horay u soo daashaday.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Rajo ay ka muujiyeen Isniintii in nabad ku meel gaara la gaari doono. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa Isniintii bartiisa bulshada waxa uu uga digay in ay jiri doonto ciqaab kulul Bariga Dhexe haddii aan la sii daynin lahaystayaasha marka uu xafiiska la wareego 20-ka bisha January, iyadoo kuwa mas-uuliyaddeeda lahna loo garaaci doono si ka adag kana badan sidii hore.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Xasan Daanduray oo nala socodsiinaya warbixintaasi. Halka aad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haatanna dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Haweenka. Waxaa inoo soo diyaarisay islamarkaana inala socodsiinaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Caqabadaha haysta dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaana gabdhaha soo koraya. Duniya, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Madasha Haweenka ee VOA. Marar badan waxaan maqalnaa in nolosha qoysaska Soomaalida isbedel uu ku dhacay, gaar ahaana dhismihii ama aasaaskii qoyska, sida guurka iyo dhaqankii soo jireenka ahaa. Waa sidee qoysaska maanta Soomaaliya degan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Falastiinay, isbedel weyn ayaa ku dhacay sida wadanka burburka. Dadku waxay arkaan inuu burburay, saraha burburay iyo waxaasaa la arkaa, laakiin bini aadanka ama Soomaaliya maanta dadka joogo, siduu dhulka u burburay oo guryaha u burbureen oo systemka u burburay ayaa qalbiyadoodii iyo shakhsiyadoodii iyo dadnimadoodii iyo dhaqankoodii iyo dignitygoodiiba u dhumeen. Marka waxaasna waxaa keenaa dhibaatada badan ee aan istaagaynin oo maalinba weji hor leh, colaado hor leh. Marba mar waxaa laga soo baxaa hogaami kooxeed, waxaa la galay maxkamado, waa laga soo baxay, waxaa dowlad dhisaa la galay, haddana waxaa kooxdii waxaa bilaabatay Shabaab iyo adi marba jihooyin cusub iyo barakac cusub. Systemka u burburay ayaa dignitigooda iyo qalbiyadooda inta badan iyo dhaqankoodii suubanaaba u dhumay.
Marar badan waxaa la dhahaa dumarka iyo caruurta ayaa ugu nugul marka ay dhibaata dhacdo dadka ay saameyso. Sidee caruurta soo korayso kale, gaar ahaan hadda gabdhahoo kale, waxbarashadoodii iyo noloshoodii sidee u taabatay?
Wallaahi waxa waaye horta inta nugulka ah waaye gabdhaha waa ugu sii daran yihiin, laakiin haweenkii carruurta si fiicanay u taabatay. Sababta markii la bara kaco dadku waxay kasoo kacayaan deegaankii lagu yaqaanay, ama haddii la dhaho markii dagaalada ay dhaceen waxaa dhacday nin walba inuu reerkiisi iyo meeshuu deegaanka ku lahaa u qaxay. Qaxitaankaas marka waxyaabo badan ayay la qabsadeen oo ah in protection markii dowladdii ay meesha ka baxday in protection qabiilkooda uu ahaa. Marka markay kasoo kaceen ama barakac noqdeen ama meelihii ay deganaan kasoo kaceen, waxay noqdeen in lagu magacaabo la dhaho looma ooyaan looma aaraan. Sababta keenaysana waxaa waaye qabiilkii protectionka u ahaana ma haystaan, dowlad difaacayso ama waxaynaysa male. Meelaha qaar hadda waxaa sanadihii ugu dambeeyey 17 sano ku dhowaad waxaa haysto qolooyinkan Shabaabaa haysto, dowladnimaba ma arkaan.
Iyo wax kala dambeyn iyo sharci. Marka qoysaska wuxuu u sameeyey faqrinimo way timid, faqriyaa yimid. Qofka beer hadduu lahaa, beertii uu ka soo kacay. Haddii xoolo lahaa, xoolihii way dhaafeen. Hadduu ganacsi lahaa, ganacsigii suuqyada inta badan waad maqashaa, suuqyada waaweyn sanadkii laba jeer haddayna gubanin, saddex iyo afar jeeray gubanayeen oo qofkii zero. Dowlad kaafinaysa ama qof wax ku celinayo ma jirto. Qofkii marka zero uu noqonaa, povertygiyaa ku badan. Maadaama faqrigii uu ku badan yahay oo dadkii ku batay, gabdhihii waxay noqdeen marka in dhowr sibaaba loo isticmaalo. Mid waa mid, mar gabdhihii waxaa loo isticmaalaa mar dhaqaale ahaan oo oday waayeel ahaa lagu daraaya gabadhii oo 15 jir ah. Qaarkood waxaa la leeyahay colaad intii hortaada lagu kufsan lahaa ama si xun loola dhaqmi lahaa, guur deg deg ah iyadiion gaarin ayaa dadba hadduu qofba kaasoo doonto iska sii. Qaarkood reere xoogaa hanti leh ayay waxay u yihiin shaqaalo oo ciidanka. Waa ogtahay gabdhaha ciidanka ah. Gabdhaha ciidanka ah looma roona, Soomaalida uma roona.
Waa shaqaalaha guryaha, gabdhaha guryaha ka shaqeeya.
Domestic, waxa gabdhaha guryaha ka shaqeeya.
Workers.
Marka workerska ah kuwaasay looma roona. Mararka qaarkood wiilka reerkaa kufsanaya, mararka qaarkood odaga reerkaa kufsanaya. Kiisaskaas oo dhan way noo imaadaan inta badan oo lagu xadgudbayo. Mararka qaarkood waxa waye waqti xun ah waxaa loo dirayaa suuqyada, ammaanna ma jiro. Intay suuqa u socotayaa la kufsanaya, cajiin iyo wax lamid ah oo cajiinkan canjeeladan Soomaalida ay dhaqanka u leedahay iyo waxaasaa goor waqti habboon looma diraayo. Marka dhibaatooyinkaas way qabaan oo gabdhaha shaqaalaha.
Hadda gabdhaha hadda tusaale ahaan waxaa soo qaaday gabdhaha xilliga hore la guursado ama iyagoo aada u yar. Markay gabdhuhu xilliga hore guursadaan ama inta aanay da-dooda soo weynaan, dhibaatooyin caafimaad ay hadhow la kulmaan. Bal ka waran dhibaatooyinkaasi caafimaad ee gabdhaha hadhow soo gaara iyagana?
Gabdhaha waxaa waaye biologically marka la fiiriyo, gabadhii diyaar uma aha inay uurki qaado iyadoo 14 jir, 15 jir oo haddana aan korriimaad fiican helin. Waxa waaye waxaa laga yaabaaba inayba ku qaangaartay 18, 19, sababto ma ay helin wixii ay u baahneed, noloshii fiicneed ma ay helin oo poverty, faqrinimo. Waxaa laga yaabaa 20 jirba inay ku qaangaarayso ayadii oo heerkaas ah ayaa iyadoo 10 jir ah umalaysid oo 15 jir, 14 jir waa laleeyahay, ayaa nin lacag wata ama cunug sisin oo ama cunug noqday disable ah oo dibadaha laga keenay ama cunug oo lover oo nolosha ka dhacay ayaa reer lacag leh intay xoogaa keenaan reerkii ka guursanaya. Markay guursato hadhowti gabadhii waxaa biological diyaar uma aha sineheedii, dhalmadii, wixii. Isbitaaladii ay marka wada dhooban yihiin ayagoo isku furan, isku furan, waxayna kaadidii iyo xaarkii ma ceshan karaan. Isbitaaladii ma haystaan service fiican, ma ku haystaan servicekii. Haddii hato isku dayaan, lacag aad u badan waayo, ma awoodaan. Markaasay iyagiioo isku qurmay oo haddana nolol maalmeedkii raadinayay meel walba dhooban yihiin. Marka oo aad iyo aad dhibaatadaas.
Marka maxaa ma wacyigelin muu samaysaan bulshadu? Sidee u aragtaa dhibaatooyinkaasi ay dumarka qaar ama gabdhaha qaar ay marayaan?
Kindly move closer. Good. Kindly Good. Kindly turn your Good.
Dhibaatooyinkaas wacyigelin waa laga suubiyaa, waxaa laga suubiyaa, maxaa la dhahay, dowladda waa loo sheegaa inay dhibaatadaas ay soo badanayso mar walba oo dagaal dhaco ama meel hala xoreen dowladda iyo opposition ka ahaato ama oppositionka ha haystaan. Meelahaas markay lasoo barakaco, barakacaasaytaa naftirkiisa wuxuu keenaa kubsi iyo balaaya ka dhalato intay jidka soo marayaan, markay meesha imaadaan oo shelter fiican ay haysanin. Dhibaatooyinkaas markaan kala hadalno oo wacyigelinta aan ku samayno, waxaa mararka qaarkood radiogan ka sii daynaa. Waxaan hatoo sii daynaa inaan riski ninkan kufsanaya naftirkiisa inuu riski ku jiro. Kuwan oo early marriagekan waxaan u sheegnaa in gabadhan nolosheeda ay ku cayaarayaan oo hooyooyinkani waxaan ay gabadhan nolosheeda ay fiiriyaan. Waxaan ka wacyigelinaa in maxkamadaha iyo la qabto oo dowladda ay wax ka qabato xukun adag. Waxaan soo saarnaa inta badan aan ku dagaalanaa sexual bill offensiga in la horumariyo. Waxaa arkaysaa gabadhiioo sidaas loo yeelay, gabdho umul ahoo la kufsaday, gabdho yaryaroo saasoo kaleeta
Macnaha sharciyada kufsiga ayaan adkeyn weli wadanka, saasaan u qaatay.
aan adkeen bahaa. 62-dii sharcigii ahaa iyo sharci kaloo dhaqan xumo, oday bac la wareegayo nabadoon ah Gabadhii laleeyahay, gabadhii oo laxeeyey dacwadii markaa la gashid oo looyar ah u qabatid oo daba orodidood waxaysid, waxay ku leeyihiin qaarkood waxayba ku dhahayaan ma ogolaba in sharciga iyo wixii ay aadaan. Sababta waxay ku leeyihiin haddaa sharciga aadna waana nooga daraaya, waaba nana dilaya. Marka haddaa wax noo tiri kartid, waxaa cunana si.
Marka qaybahaasi waa qaybaha barakacayaasha dadka.
Barakacayaasha, laakiin qaybahan kaleeto oo xooga.